Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan ah khiyaarta sharafta leh. Haye, welcome, welcome. Qaybtii afraadaa sii maraynaa. Ila gara sheekada isbeddelkii ugu weynaa ee igu yimid intaan YouTube-ka saaxiib aan ka wada ahayn ama aan idinla joogay. Waa Maamo Waano. Channelkan waa channel dhuudhuujin, waa channel dhiirigelin, waa channel saaxiib, channel ducaa Allah ka yeelo, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada. Isbeddelka igu yimid waa qaybta private-ka ah. Walaalaha sida guud iila soo xiriiro dhinacyada dambe. Soo dhawaada. Reer dabiib maahayaa, marnaba reer dabiib ma aha. Reer dabiib waa laga yaabaa inuu cashirka ka dhammaado, cashar bixinta aan joojiyo, hal saac oo kaliya uu isku bedelo. Marka qaybtaas ma aha. Walaalaha meesha cidladaa idhigay aan dhigooyaa anigana saxan saxan ku gudaalyiri, saansaan ku god. Qaybta dambe waxa waaye war aan inaba caadi ahaynaa ka dhaco. Waa dadka i dhagaysto oo ila soo xiriiro. Qaarkood raalli igama aha, afaarahayga reedi uma aha, isla tacaal ma rabaan, waana ma rabaan, luqtay ku qasaan, yay kaga baqayaan. Waa cidne qof wax kaa haleeyay oon Ilaahayna ka baqin yaa celi karo? Waa cidne block iyo delete lee kaa celi karo, Ilaahay ka sakow, sax, iyo adoo shartooda Ilaahay ka magan galo. Marka iga raali ahaada, su-aal walba kama jawaabi karo. Dhiirigelinta halkaanaan ka wada quudanaynaa. Waa haddaa raali ku tahay oo reedi u tahay in wax lagu fahansiiye aad rabtid, inta lagugu dhaamo, adigana cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Wadadaas caday gabdhuhu i dhigeen. No like, no share, no support, nothing. Inta ii duceyso kheyr Allah is siiyo, inta isla tacaalka jecel kheyr Allah is siiyo, inta waanada jecel, jacaylka qalbigooda iyo wanaagga uu ka buuxa, thank you, jazaakallah, welcome. Inta aan la shaqeeyo qolalka hoose fadhidana, daryeelkan mar walba idiin keenaa. Daawo Allah idinkugu daro. Anigu daawo ma haayo, Ilaaha haayo. Dad iyo dunyo Ilaahay baa haayo. Cashiraan bixiyaa, nafaqaan ku fahansiiyaa. Hadday anfacad ku leedahay qaado, hadday kuu lahayn no problem, ka tag. Wax walbo adduunka yaallo kuma wada anfacaan, sax? Waxaad taqaanidii waxaadan aqooninba. Soo dhawaada. Programka privateka marnaba ma saameyneyso, Ilaahay idankiisa, isbedelada. Teer iyo maalintan bilaabay inaan is uruuriyo 2019kii ama 2019kii, qolalka hoose way jireen, wayna jiri jireen, markaasna way jireen, ilaa hadda way jiraan. Ballantooda haddaa u baahan tahayna waa inaad ka bixi kartaa programka iyo waxqabadkiisa. Qof shaqaysto, wax haysto, aaladda ka adeegto, wax la fahansiin karo, daryeel iyo dadaal diyaar u ah iyo dabiib waa inaad noqoto. Haddaadan ahayn, idaa khayr Allah ku siiya, ma ii baahnid, meel kale Allah kaaga sahlo. Inta kaa dhidhiman adeega aan idiin wadana bartaanaan soo dhiga. Wadadaa cad maaragti, wadadaas cadaan ku kala baxeynaa. Hadday wixii ku anfacaan qaado. Qaabkaan wax u sheegayo, qaabkaan wax kuu fahansiinayo, qaabkaan u adeegayo, waxa aan ku adeegayo, haddaadan u baahnayna ma ku qasbanid inaa i dhagaysato iyo inaa isi boodo iyo inaa ila joogto iyo inaad wax iga fahanto, intaba kuma qasbanid. Haddii aad iga heshay ood kal iyo laab saaxiib iila tahayne, meel waxay tiri Soomaali waa laga muuqdaa. Inaad muuqataan jeclaan lahaa, haddaadan muuqan karina dhib maleh. Anigu waxa waaye channelku wuxuu isku bedelay laga bilaabo maanta channel qaran. Waayahana wuuba ahaa, sanadaha wuu ahaa, anigana maantaan qalinka ugu jiiday. Waa sheekada dhankeyga inaan ka wado, dhankaagana ka qaado, wuxuu Ilaahay iga soo qaado. Xadgudubka Soomaalida iyo brograamada Soomaalida, iska dabaqayliska Soomaalida anigu ma daadaheeyo. Danaheenaa naga badan. Walaalaha aan ka codsaday inay ila soo xiriiraan, cod reebaan. Hadday kugu adag tahay, bartaan kugu arkaan kugu deynaa, ha iga xumaanin. Waayo waxaan anigu kugu respect garaynayo waa hadalkaaga, salaantaada, sharafta kaa muuqata, karaamadaada, magacaaga oo ii sheegtay iyo danta ay iga leedahay. Danta ay iga leedahayna haddayna qaybta private ka ahayn, ma u baahnid inaad si gaara iila soo xiriirtid, waayo si guud anaa kuugu adeegayo. Commentka haddaan ku arko dhiirigelin fiican, insha Allah, oo ummadana ay wax ka faa'iidi karto, adigana aad channelka u fadhido, waa fiirinaa, waa kasoo adeegaa inta Ilaahay garashadeeda i siiyey. Waxaanan anigu garashadeeda lahayn ama awoodaan kaga hadla lahayn ama qaabaan uga hadla aqoonin ama aakhiradeeda aan fiirsanayona ka hadli karin, Walaalay, waa ka boodahay, adigana ka bood, meel kale Allah kaaga sahlo. Ma meel kasta ma aniga waa may bar keligeeda ahaani, bar keligeedna fool ma dhaqdo horaa loo yiri. Qof keligiisa ummadda ma kaafi kara ee inta aan qabanayo Allaha nooga dhigo dad badan miday ku kaaftoomaan ama wax ka faa'iidaan. Warkaas maxaa ku jaban? Waa waxba. Isbeddelka igu imaaday intaan YouTube-ka fadhiyey waxaa keenay dad badan oo aanan xamili karinba qaabkay u hadlaan, qaabkay wax ii weydiinaan, qaabkay wax u rabaan. Fadlan, haddaad meel ku og tahay wax aniga iga fiican ama cid iga howl fudud ama cid iga howl igaga fara dhuudhuuban adiga baahidaada, please raadso. Aniga waxaan wado waa kaalmo. Xilliga Ilaahay iga soo qaadaan halkaan dhigayaa. Hadday ku anfacdana sii qaado, hadday ku anficina mamaa ka raalli ahow. Qasab maaha aniga waxaan haaya inaad ku bogsooto, dantaadoo dhan ku gaarto. Waa jeclaan lahaa tala, tusaale, nafaqa inaad wax ku fahanto, laakiin haddaad wax ku fahmi weydid, Soomaali u ducee Ilaahay inuu soo badiyo dadka dadka la taliyo, caawiyo, talawaatii Ilaahay dhiirogeliyo, xagga nafaqeynta iyo dhoodhoojinta caafimaadka u xisaabsan, Allaha soo badiyo. Laakiin anigu uma baahni dad og waxaan haaya inaynaba ku qanacsanayn. Sababta ila soo xiriiraysidba ma aqaano. Eedu ha dhammaato, hadal daliidku ha dhammaado, karkabada iyo jawaabta lays ehbinayo ha dhammaato. Waxaasoo dhan waa lagu xanuunsadaa, waa negative feeling. Negative feelingkana waa lagu xanuunsadaa. Waayo aragtaaye jawaab maya, maba aha inaan kuu jawaababa. Khayr Allah ku siiyo. Tii hore ayaa dhooban iyadoo kumanaan iyo milyan milyan ku socoto. Maanta haddaan dhaho inta su-aal lay weydiiyey intaan diyaariyaan xataa ka hadlayaa, sheekada waa ha socoto sanado kale. Soo saas ii fahmayaahe. Isbeddelka waxaa iigu maqan, waxaa iigu wacan wax badan oon xamili waaye, okay, iyo support aan idinka waaye. Waxaan aniga adiga kaa waaye, anigana ha iga sugin. Qofka qofkuugu dhow hadduu ku dhibo, iga dhaqaaqaad leedahay. Ma been baa? Ma beenteeyaa? Qofka qof adduunka kuugu dhow hadduu nafta kuu keeno, iga leexaad leedahay. Xisaab xag Rabbiyay jirtaa. Marka anigu waxaan cancellationka u keenay ama cancelka u keenay wax kale maaha. Allaheya ka Allah, gabdhaha aan la shaqeynaya inaan waqti u helaan rabaa, Ilaahay idankiisa caafimaadkaygana aan waqti u helo, adinka aan sida guud idinla shaqeyna aan waqti u helo. Saddexdaas position waaba ka badi waayaba, si guud, si gaar iyo sida iyo private-ka ah. Si kale oo ka dhexayso oon minute waqti u haayo haba yaraatee ma jirto. I'm so sorry. Gadaal inaan u dego sanado ka bacdi nafaa iigeysay iyo Soomaali support la-aanteeda. Maxaa layskugu dambaabaa marka qofaadan adigu la rabin khayrka, wanaagga, horumarka, yaa reynreynta, adigana inuu kula rabo? Maxaa keenay? Bartaa i dhigto leen ku dhigaye, hadalka dhan kale ha u qaadin. Saa ii dhageysatayna waa ku mahadsan tahay. Hawsheena caadigaheeda inoo socon doonto. Waxaan soo wadaa insha Allah part 5, waa qeybtii ugu dambeysay oon kaga hadlo sababta keentay isbedelka igu yimid intaan YouTube idinla fadhiyey. Okay, sababta keentay muddo dheeraa idinla fadhiyey, anigoo dhahayo weliba walaashiinaan meesha soo galay. Maantana maamo waana sooma dhaafay inaan maamo ahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah noo sii siyaadiyo wanaagga iyo weynaanta iyo waxgaradka xaggaagii xaggaygana waxaan kala faa'iidnaa. Khayr Allah ka yeelo. Hayaha saaxiibtinimo wanaagsan, isbebedelka noloshaale aniga keligay malihi. Soo dhaweey, anna waa soo dhaweynaha. Ilaahayna nagu anfacdo waxa aan isweydaarsanay already. Inta soo socotana Allaha nagu barakeeyo. Waa isfahanayaan filayaa, saaxiibada qaaligayo. Wax markay isbedelaan qofka waa in loo sheego ama dadka waa in loo sheego, sax? Aniga maamo waana ahaan waxaan dareemay in meel lay dhigay, anigana diyaar waxaan u ahay meesha ay dhigteen inaan idin dhigo, kabacdina aanba ka tanasulaba dadka aan ku qiyaasa ama sistamyada aan ku qiyaasayaba inayna waxba iigu jirin. Marka sorry, qofkaan la shaqeeyana meelaha laga hela waa taqaaniin. Shaqo wanaagsan. Qofkaana la shaqeynina channelkan fariiso ama channelada in laga hela ee ahayd. 9 channelaan haysanaa, howlqabadkoodan soo wadaa Ilaahay idankiisa. Ila gala sheekada haddaad u baahan tihiin. Haddaad adinka u baahneenin, Soomaali u baahanaa la helayaa. Dadoo dhan annaga lee kama nihin, sax?
Ummado kalaa jirto. Anigana wax qabad kheyr qaba Allaha ii dhiibo, adinkana waxaan qabanayo Allaha idiin barakeeyo. Wax kaloon sheega maaqaana, isbedelkana saasaa iigu wacan. Salaamu calaykum.